Tan maxkamadda sare waxaan maqlayaa, war horta qodob dastuuriyaa jiro. Hadda xataa Facebook eegtay pageka Puntland, qodobka 143aad bay soo qaateen oo qodobka xilligii Faroole miyaa xariiqday, qof baa xariiqday mogti, qof cabsanaya, qof xoogaa, qof oday siyaasi yara xoogaa si u yara baqaya xariiq baynu oran karaa qodobkaas wuxuu weeye.
Maya, Siyaasiyiinta xoogaha duran ee si guud uga gooso.
Ha, may, aduu siyaasi de siyaasadiisa u baqi karayna, siyaasadda waa loo baqaa, wax weyn maayo. Wuxuu yiri odaygu, ha, odaygu wuxuu ku xariiqday haddii la fahmi waayo xukuumadda dhexe oo dadku isfahmi waayaan, in maamulka walba uu dastuurkiisa iska sii isticmaali doono.
800 oo qof baa arrinka u codeeyey, soo ma ogid? Muwaadiniin wax weeye.
Ha, waa ogahay.
Beelo iyo dastuurka wax ku qoran.
Arrintaa waxaa kala yaabay inaad arrintaas waxay ahayd arrin cabsiya. Hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheikhu dastuurka ku dhiiraday, waynu soo dhaweynaynaa. Qodobka kale oo aan la yaabanahay oo aan ninkan ka dhegeysanay, wuxuu ku leeyahay saddex qodob baa hore la isugu haystay oo madaxweyne Farmaajo ku haysanay. War maad real aynu kaftanka ka saarnaynu, reality kusoo dhawaanay. Shalay madaxweyne Farmaajo waxaa cagaha haystay xukuumadda Puntland, weliba adeer Siciid Cabdulaahi Deni, aynu sida ilmaadeeradan jecel yihiin ula hadalne, adeer Siciid Cabdulaahi Deni baa haystay, weliba Garaaddenina xitaa waa oran karnaa, Garaadeni baa haystay. Hadda taladan inagu soo urtay ee qolada ilmaadeerada sida fiinta uga qayliyeen, wax hadda ka horba waxaa la yidhi oday baa jirayoo odaygii baa dhintay moogti. Islaantii baa waxay ku qabsatay wiilka cura taladiyo, wuxuu yidhi "Nahoy ee hooye ka daa." "Maya, maya," bay tiri. Suu yidhi, "Hooye waaya tali waaya taladi."
Gabar baa ii sheegtay muna la dhaho.
Ha, waa wax fiicane. Odaygii markii dambe islaantii baa taladii qaadato, awrkii gurgurshaaga ahaa bay gowracday. Waxay tiri, "Jiilaalkaynu kaga baxnaa." "Hooye, maad ka daysid?" buu yidhi. "Maya." Markay gowracday wuu ku raacay. Lambar two waxay tiri, "Awrka hilibkiisa jarjari mayne, awrka bustaynu saaranaa iyo qarbadyo iyo waxbaynu saaranaa, maalin baynu soo goosananaa." Maalinta dambe awrkii soo uraysay. Tiri, "Hooye, maxaa uray?" "Hooye, taladaadi baa uraysa." Horta aynu mid kusoo dhawaanay, taladii Saciid Cabdullaahi Deni baa uraysa. Markuu tegayay Xamar wuxuu nagu yidhi, "Farmaajaanu dhaafinanaa." Caawa inaad sida fiinta u qayliso tira haddii Xasan Sheekh ila caayi weydaan, ilmaada reyaalow harti ma tiidin oo Daarood ma tiidin, taas waxay kuu muujinaysaa in annaga caqligayga caayaysidii, annaga carruuraa wadatid ma nihin. Shalay adaa nagu yidhi, haa, waxaan kaga baxay anigu shalay anigu Xasan Sheekh reer Puntland iyagaa nagu yidhi waa nin wacan, waa nin odaya, Farmaajo isagaa dhaama, isagaa ka wanaagsan. De odaygii waa ka wanaagsan, haddana dastuurkii wuu dhammaystiray, arrimihii dowladdana wuu wadaa, ee wax fiicanna waa wadaa Xasan Shiikhe. Doonta Xasan Shiikh aynu soo raacno, heesta birmada Xasan Shiikh baa noo baxaysa. Haddaan nahay reer ACC, dhalinyarada reer ACC aaladda TikTokta joogta, heestii birmada Xasan Shiikh baanu daaranay. Walaalaha iyo ilma hartina waxaa leenahay, ama heesta nala daarta ama walaal hawlihiina iska wata. Aadna waa kuu salaamaya inaad ergaanay, waaba intaa sheekadu, ma garatay?
May, Nimcaan, sii daa garaad.
Horba israac. Nimcaan Waa iska gabatid garaad.
Nimcaan. Nimcaan aanu dhiibno.
Haa, may dhammaantiin waa idin salaamayaa.
War waa idin salaamayaa dhammaantiinba, bal hadalkaa iisoo dhiiba.
Abwaan soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Haa, abwaan soo dhawow. Xoogaa waan dhegeysanayay.
Abwaan kala caawi, soo dhawo abwaan.
Xoogaa waan dhegeysanayay.
Waa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan saaran waa idin salaamayaa dhammaantiin. Niman yahown, horta dowladda Xasan Sheekh waxay ka adkaatay mucaaradkii, way ka adkaatay. Waa dowladdii koowaad ee mucaaradka ka adkaatay. Sidaad ogeydeenna xilligii horey buu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maaragtay arrimahan uu fulinayo. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya congratulation, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa hambalyaan leeyahay. Anigu waan u hambalyaynayaa shakhsiyan, aad baan ugu hambalyaynayaa. Wax kalena maahan.
Codayn maysid, maxaa hambaliyeysaa?
Maaha muhiim maaha taas, because of deegaan ahaan marka la yidhahdo, dee haddaad aniga shakhsiyan sheegayso waa gooni wey, laakiin marka qabiil ahaan la yidhaahdo, dee Jubbaland iyo SSC labada waanu degannahay. Taas waa taa.
Adigu degmada ka soo sheegayaa.
Haa, maya, anun reer Jigjigaa baan ahay. Haddaad aniga shakhsigaa nin reer Jigjigaa baan ahay.
Shakhsiyan baan kula hadlaya.
Laakiin si Haa, shakhsiyan haddaad tiri nin reer Jigjigaa baan ahay, saasay tahay dowladda Soomaaliya waan u hambalyaynayaa.
Nimcaan.
Soomaaliya, niman yahow, sida la wada ogyahay wax badan baa hadheeyey, caqabado badan baa horyaalla horumarkeeda, dhaqdhaqaaqyadeeda, siyaasadda kala duwan, habka siyaasiga ee qabaayilka, nuuc walba wax badan baa hadheeyey. Waxaan kaloon qirsanahay qodobo badan oo laysku hayo inuu meesha jiro. Tusaale, qodobadii uu soo qaatay Cumar MJ ee ahaa khayraadka deegaanka dalka, khayraadka dalka. Tusaale kasoo qaad Puntland ama SSC ama Galmudug ama Hirshabeelle oo kale ayaa waxaa kasoo baxay ayaa mataqaanaa shidaal oo kale laga soo saaray. Qaabka loo qaybsanayo, because of deegaanka laga soo saaro shidaalka wuxuu leeyahay xuquuq gooniya oo shacab baa ku nool. Saamiga xilliga stateka iyo heer federaal, waxyaabaha noocaasa, waxyaabaha masiiriga weeyaan. Sidoo kale waxaad ogeydeen Hadda imika tusaale Etoobiya oo kale marka lasoo qaato, Shilaabo meesha la yidhahdo kasoo baxay. Shilaabo waxaa laisku qabsaday boqolkiiba waxaan leenahay 55 iyo 5% baad leedihiin. Waxaynu ogeyn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markii uu joogay Maraykanka wuxuu sheegay 5%, halka uu madaxweynihii hore ee Cabdi Iley ee xiran uu sheegay 55%, inta kalena Etoobiya lala qaybsanayo. Khilaafaadyo badan buu dhaliyey, ilaa haddana waynu ognahay oo maaragtay systemkiisii iyo dee qaabkiisa waxaynu ognahay weeye. Marka waxaa xaqiiqaa deegaanka xilligaa shidaalku uu kasoo baxay inay xuquuq gooniya leeyihiin ay waajib tahay, taana inay dastuurka hadda lagu soo daray oo laga wada hadlay weli meel lagu shaaciyey ma arag. Dastuurka dhammaystirkiisa in la dhaqaajiyana waan ku faraxsanaho, waan soo dhaweynayaa. Waxyaabaha cajiibka lala yaabay waxaa kamid ah waxa awoodda laga qaaday wasiirkii koowaad ee dalka Etoobiya, wasiirkii koowaad ee dalka Soomaaliya waa laga qaaday awoodda. Yacni ra-iisul wasaaruhu waa wasiirka koowaad weeyaan, awooddiisa waa la dhimay. Sidoo kale waxaa awooddiisa la dhimay baarlamaanka, taasoo awoodda koowaad uu leeyahay madaxweynuhu. Anyway, mar walba anigu waan hambalyeynayaa, waxaan ku hambalyeynayaa dalka Soomaaliya inuu nidaamkii qabiiliga iyo systemkii siyaasiyiintii danaha siyaasadda lahaa ee markay shacabka ay ka ololeysanayaan intay waxay rabaan ay u sheegaan baarlamaanka ay mataqaanaa shaxaadaan ee qof uuna u qalmin tegi jiray, kadibna gadaal uun maaragtay waxba uusan ka qabanaynin. Arrintaa dowladda Soomaaliya anigu waan ugu hambalyeynaya, waana hore u socod. Qabyaaladdu iyo waxaasi anigu Soomaaliya inay meel gaarsiinaysa ma qabo. Waana u hambalyeynayaa Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha sidoo kale taageero buuxdaan u ahay 100%, iyo madaxweynaha iyo habkii u socotaba. Waxaana rajeynayaa inay ka adkaadaan ururka argagixisada ee AAS ee maaragtay dhibaatada weyn ku haya, si looga codeeyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Haddii habka qabiilkaan usoo laabto, tusaale arrimaha laga hadlaya laleeyahay Daarood ayaa hoos loo dhigay ama bahalkiibaa hoos loo dhigay, waxaynu ognahay siyaasiyiinta Soomaaliya ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye kala sheegtay shaatiyada innaga way noo kala xidhaan markaan nahay shacabka Soomaaliyeed, laakiin marka iyagu loolanka ay galayaan way ku qaybsan yihiin. Hadda waxaa wada socda Xasan Sheekh, waxaa wada socda Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo waxa weeyaan mucaaradka way wada socdaan. Xildhibaanadii Puntland maanta way codeeyeen, xildhibaanadii Daaroodka oo kale, xildhibaano badan oo Daaroodaa codeeyey. Marka siyaasaddu sideedaba iyagoo shaatiya inaga inoo kala geliya haddaynu shacabka nahay baa waxaa wada socda, haddana iyagu ay wada socdaan. Waxaynu ognahay Siciid Cabdulaahi Daney iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo labaduba laba nin oo Daarood oo kabla laxa oo haan hoose ah baa shalay tole Farmaajo kula dagaalamay, daaqadana ka saaray isagoo nin Daarooda. Taa dhigeedna waxay la socdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka siyaasiyiintu innaga ayay inoo kala xidhaan shaatiyada maahine, danahooga siyaasiga halka ay ka arkaan bay mar walba galaan. Marka anigu waan soo dhaweynayaa arrintaas inay dhacdo, shacabka Soomaaliyeedna uu hore u socdo. Congratulation baan leeyahay, wax dacwada iyo doodan ka qabayana ma jirto. Arrinta dastuurka ee xagga laga hadla tusaale Ha, waxaan kusoo hoorinayaa arrinta Etoobiya ama Soomaalida.
Ka bax, ka bax.
Horta Soomaali waxay degan tahay Geeska Afrika oo dhan bay degan tahay. Soomaalidu ma degana Etoobiya oo kale hata, waxay degan tahay Kenyay degan tahay, waad ogtihiin. Soomaalidu Geeska Afrika oo dhan bay degan tahay. Soomaalinimaduna halkay ka nooshahay waa halkaa. Ma jiro Daarood gooni u degan, waxaa degan Dir, waxaa degan Hawiye, yacni Soomaali isku dhafa. Qabiil Sooma Isaaq baa degan, qabiil Soomaaliya oo halkaa laga soo helayni ma jiro. Marka arrintaana waxaan u arkaa arrin lagu kicinayo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed. Niman yahow, dowladnimada ha la taageero, hana la isku dayo qaabkii looga adkaan lahaa ururada maaragtay urur diimeedka AAS oo kale iyo nidaamkaas. Dowladnimadana ha la dhiirigeliyo. Aad baan idiin salaamayaa, waan u hambalyaynaya dowladda Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Ka bax haddaba, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Waa yahay.
Godob u yeeli maysida, ka fogow, ka fogow.
Wargaraad iga bax.
Wargaraad waa ka uga sultan waa ka baxayaa, ka fogow. Horta niyow soo wada dhawaada. Waxaa meeshan fadhiya dee ina fadcadda unba ay fahmayaan u malaynayaa sida caadiga. Horta Daarood Ismaaciilow, ilma adeerayaalow, anigu garan maayo idinkoo arka inaan hadda dagaal ka soo baxay inaad laabjeex iyo calool xanuun iyo ka kacaay khaatumooy laysku baaba'yey, Daarood baa la dhacayay. Niyow dhegaysta, annaga laabjeex iyo buuq nala soo doonanina. Back up waa inaad samaysaan. Haddaaban soo noqday.
Dastuurkiiba Khaatima difaacaysa haddaan in isdhano falanqeeya shan dhibaatada ka oranaya dastuurka waa
Niyow dhegeysta. Haa, horta niyow anigu garan maayo bahashan hadda laysku
Hawiye xamane in adeer.
Ma waxa de fiiri bahashan, sultan dhegayso, warku ma cad. Waxa weeye horta fiiri, waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo jin ninkii keenaa saara. Annagu warkaygu waa
Axmedow, haddii hawshaas hadalka ninkaasi
Waryaa Ilaahay yaqaana dee.
Hadallaan xaq u leenahay, ogow.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Yaan
Waa marka oo reer Puntland.
War bal garaad, muran baa adigu muran baa dhalinaysaa ee bal aniga iga bax, garaad.
Muud galaniyo reer Puntland oo maanaad waardiya iga haysaan markaa see waxu jiraan?
May hadal iyo qaboojiyow siba maa meel kale isla aadaan ku
Maya, inaadan isla anigu si guud baan u hadlayaa, anigu si guud baan, aniga warkaygu waa cadya doodan anigu meelaa ka soo ha ii kaadi, ii kaadi. Ma inaadan anigu siyaasadda dee si guud baan u hadlaya. Nimayo dhegaysta, waxba yaanan meelahan la dhihin kacay, waxbaa la afgembiyeyey, waxbaa halkan qaldanay, waxaas waxba kama jiraan. Adeer, baashani waa easy weeye. Jin ninkii keenaa saara. Annagu waxaan maanaan keenin, cid nala soo doonatayna ma jirto. Shalay marka ninkii jinka keenay inuu annaga maanta na yidhaahdo waxa weeye hala kocay, Daarood baa la xumay, wax Daaroodoo la xumaynayaaba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waddadii guushay cagta saartay. Ninkii diidayow diid, ninkii ooyayow oy, aday kuu taallaa. Walaalle firi, bahasha waxa laysla indhatirayo ee nalagu xiijinayo waa calasha. Anigu garan maayo nacaybkan iyo Soomaali nacaybkan meesha uu ka yimi. War dastuurkan aad nagu waalaysaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, hadda waa innagii. Firi, ma tegayaa Caddaan Lixey iyo Runirgood iyo ma gaadhay horta? May. Dastuuran Caddaan Lixey iyo waxa weeye Runirgood iyo Jawhar gaadhin baad annaga nagu xiijinaysaan. Ka kacaay Daaroodow, war laabjeexa nagala taga, nacallaa rabaayadda aabihiin ku yaale. Tani waa siyaasad. Siyaasaddanna annagu adeer gacal iyo carruur ma nihin. Dantayada meesha aanu ka aragno, haddii waxa weeye aanu meelihii dantayada aanu ka aragnay in la iskugu xumaado oo la yidhaahdo waa in la hadlo, waa in no, waxaas we don't give a fuck, we don't care, waxba nagama gelin. Annagu ciddii hore u soconaysa horaanu ula soconaynaa, ciddii gadaal u soconaysa soo ma aha dee ha aado dadkaa gadaal socodka, laabjeexa nagala taga. Taasi waa taa. Dastuurkan baa kuu soo hadhay. Dastuurkan walaalle waa xaqiiq weeye. Dalkan lama kala goyn karo, waa dal Soomaaliyeed. Waxa weeye waddadii guushu cagta saaray. War tareenkan guusha kuma muuqda miyaa marka aad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo wasiir baa xil laga qaaday iyo waxaas waxba kama jiraan. Meeshan 4.5 baa laysku xukumaa walaale. Nina ama reerna reer kale saamigiisa ma duudsiiyo, kamana qaato, waana loo siman yahay. Reer awood yaroo meeshan joogana ma jirto. Marka walaalayaal, dadka yaan la mashquulinin. Annagu haddaanu nahay reer Khaatumo, waxaa la yidhi haddii Ilaahay kuu idmahayo, rag hortii ha caban, rag hee hortii ha caban.
Way garaad.
Waan kuu gabagabeynaya, waan kuu gabagabeynaya. Waxaad moodaa bahasha marka danaha gaarkaa la leeyahayna Daaroodka lama xasuusto. Mar allaale markii Dhulbahanta halkaa sandaqadii yarayd ma dhaqaaqdii oo ciidamadii Daraawiishtu may hadlaan, war hadal ma soo socdo. Ilaah baan ku dhaartay hadaadin. Midda kale haddaad
Qaboojiye anaaba ku haystee hadda madaxweyne Firdhiye maxog baa loo garinayay haddaana la hadlay maxog buu cunayay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Axmedow.
Alle maxogu macaanayo adeegiisu udgoona.
Warbal hadalka ha isku celcelinine, adeer hadalkana siiya dee, meesha waa saarannahay.
Horta muudii kala gala dee.
Ay, ma dhamaystaa?
Kala gala gastiga waa xiri karaaye jiimkaas xiri karaaye, dhegeysta.
Ha.
Kala caado ama abwaan ii kaada hal erey baan oranaya.
Way ninka
Ilaa adeer waan hadalkaanaa wata dee hanadow.
Ana dhegeyso inaad
Dhamayso, dhamayso. Maya, anigu waxaan mooday
mar dhaweyto oo aad hadashay ninkaas kaama daba qaaday, anna markaan ka daba qaaday mise hadalka anaa qaadanaya. Anigu miyaan hadal fikir lahayn? Ilaa fikirku waa
Ha, waxaan ku gabagabaynayaa marka, waxaan ku gabagabaynayaa taladan laga fiirsanin.
Inaa hadalo
In adeero dee aan dhamaysta dee, aan dhamaysta hadalkaanaa wata.
Maya, erey buu yidhi, waa dhamaysanaysaa ukaadi. Inaa hadasho ma noo ogolahay? Inaa hadalo ma noo ogoshahay mase waa anaga hadalka nooma ogola? Adigu ku xigso falaqee hawshaada.
Maya, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, waa wareeg hadalku. Caawa dhan buu hadalku wareegayey. Qaboojiye anaa ku xiga deedna kale caawa
Ha, waay.
No problem, okay, hore u socda.
Waay. Waay, waxaa la yidhi
Isagu inaa intaanad ka bixin suldaankana dee maxoga wax uga gee, ma garat?
Waa diyaar wey hor
Axmed Food Cadde maxog la'aan baa saa u gashay odayga, maxog u gee odayga.
Dhegeysta.
Odayga waxa qaboobey.
Ka fogow, ka fogow, aan gabagabeeyo. Waxaa la yidhi anigu waka landheere landheere dhalay dalkiisii dee garaad adiguna waxa marka waa yahay balukaadi feri waree aniga waa iga muuqataa inaan dalkaygii isku dabariday oo uu maanta halkaa mustakafi ku yahay, nacalla aabahaa ku yaal.
Suldaanka life
Feri dastuur baa la bedelay, ima dhibayso wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Dadko dhan waxaan u arka toys toys. Bal feri, waayo aniga cid siyaasad igu hunguriyen karta ma jirto. Nin haddii meel loo igmada ka soo baxana waana waxaa jirtay Ha, waxaan ku kufinayaa haddaad maqasho hugun iyo hayaay, habar baa la hayaa hareeraha qiqiiq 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 qiqiiq.
Soo garaad u dheera.
Maxaan leeyahay marka? Warniyow, Xasan Birmada, Xasan Sheekh Maxamuud, acuud acuud acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Way ka bax haddaba garaad, ka bax, ka bax, ka bax.
Waxaan kaga baxayaa ninkii waxa weeye 25 sano Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer dalkan waxa weeye waa halkaa ku xariiqday. Jinna ninkii keenaa saara, ninka 25-ka sane u ogolaaday shalay isagoon waxba fahansanayn meesha keenayow, waad isgaranaysaa. Annaga inaadeer laabjeex iyo calool xanuun iyo balaayaha nala soo doonanin. Ninkan talada dalka haya 25 sano buu kursigaa fadhiisanaya, adaana keenay, waana kugu keligaa. Bye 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 bye.
Way Ka bax haddaba, ka bax haddaba, ka bax haddaba.
Bye. Bye.
Weligaad ka bax haddaba. English baa nagu wareereysaa, Maraykan u tagtay, su-aalayaashaada English baa ku jira. Warnimadii horta laba qodob baan ka hadlayaa anigu. Qodob oo qodob waxa weeye aan kula hadlayo reer Maakhir, qodobna waxaan kula hadlayaa dastuurkan wax ka odhanaya. Qodob oo qodob aan kula hadlay reer Maakhir, waxaan leeyahay Warsangeliyow, horta maanta haddii aad baraarigi weydaan oo aad wax fahmi weydaan dastuurka foodada ah ee saa lugta lagu walaaqayo ee reerba calan taagta, haddaa maanta calankii la taagan weydaa ka faa'iidaysan weydaan, weligiin iyo Allahan Maakhir dhaqaaqi mayso. Shir degdega waa inay isugu yimaadaan jaaliyadda iyo siyaasiyiinta iyo rugcadaayada iyo odayaashu isugu yimaadaan, calankeenana aan taagno, Republic of Maakhir State of Somalia. Waa inuu calankaas babado. Hawsha ololaheeda berrimaa Facebook si fiican uga hadli doona insha Allah haddii laa yidhaah.
Waayahay, waa sii bixi.
Bahtimacada saaran mid bahtimacada
Dhalinyaro baxay.
Waraa muud noo galatay.
No, hanada muudka galnayo.
Ogaadeen baa qof soo qabatid adeer ogacday afar majartana lagu saaran yahay.
Warheedha muud baa noo gashay, hadal baan wadanaaye.
Okay, ma dhamaystir hadalkaaga wadana, hadalkaaga wada suldaan, raali ahow. Caawiyo muudda galka, caawiyo adeerow.
Muud galna argacda. Qodobkaasaan ku oranayaa. Abwan, hadalka adigu ma lihid, kala calaawa hadal kale. Hanadow, maxaa la soo badboodaysa ninkaas? Mardhow waa kaa aamusay isbe, maxaa isugu muuqataan horta? Hadalku waa wareegta, reer kale hadalka sii. Shan jeer baa kusoo noqotay.
War maan leeyahay Meeshaan ka leeyahay iisha keliya.
Adigu waa ku imanaya kala calaawi baa aniga.
Hadalkaana iskale soo maaha, garaad?
Meesha aan ka leeyahay suldaan, haddaa hadalkay ogashahay iga siinaysid iisha.
Hanada muudka noo gal.
Hadal 15 jeer baa hadashay. Haddii hadal inaad bilaa calayg nagu ixtiraam, hadda hadalkii waa iga soo dhex gashay, keligii baa hadda foodaysaa.
Hadalkaa kama Maya, ii sheeg meeshaan ka leeyahay iisha.
Yaan ku foodaynaya anigu? 10 jeer baa ku qabtay.
Yaan u qale meeshaan ka leeyahay noo sheeg baa ku nidhi, halkaasay ku xigtahay dee, waa sugaya intaas be.
Muudgal inaad sidaa ku imanaya, muudgal aanu dhamaysano, markaasaan kuu sheegina horta kaagaan dhamaysano.
Haye.
Meeshaan ka marka qodobkaa weeye. Insha Allah berri baan ku tiqtiiqsanayaa. Waa Republic of Maakhir State of Somalia. Aad iyo aad dhulkii dihanaah macdan iyo waxbaa dastuurka laga hadlayey.
Taageero lamber 1 Maakhir, anaa taageero waa.
Waayo garaad mudigal, macdan baa haddii macdan ba laga hadlo anigu iyo dahab iyo waaba calankayga waaba iska babadaaba. Cidaan dahab, cidaan aniga ahayn baa macdan iyo dahab leh, cidaan aniga ahayn miyaa macdan iyo dahab leh iyo dhul barwaaqaa iyo dhul hodana. Dastuurkiiba hadduu furfurmayba, haddaynuba dherginaaba. No more dhuxul dambe Warsangeliyo dhuxul weysteynay, calankeenna aynu babano. Haddaynaan maanta ka dhig maanta haddaynaan waxa weeye calankeenna inaan babin dastuurkaa foodada ah, hadhowdii Soomaali markay isku imaanayso waa isu imaanayna. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi, Soomaali markay isku imaanayso Soomaali baan la imaanayna, laakiin waa inaan calankeena lolno. Ma akhritin jaaniskaan sugayey 22 sano haddaan ba helayba. Arrintaa beri baan waxaan ugu tiqtiqsanaya si geesinimo leh Facebookan kaga hadlayaa. Waa midda masiirka waxa weeye gobolka Sanaag iyo Sool iyo waxa weeye Sanaag iyo Highland iyo Bari masiirkooda aan kaga hadli doono insha Allah. Qodobka qodob weeye Sanaag iyo Bari iyo Highland waxa weeye halkaas masiirkooda bari aan ka hadli.
Barsan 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 Miya barsan barsan miya?
May, waa inta aan degaba mitir haddaan dego waa soo goosanaya. Dhegeyso, silig baan ku xidhanayaa. Qodobkaa weeye. Qodobka labaad wuxuu yahay arrinta dastuurkan usoo noqon inaa arda hadalkiisa igu ixtiraama nin weynu halkaa leefka idiin soo furay ahay mar midda muudka soo boodayay. Nin dadkii waa ku
Warbal garaad haddee noo dhammaystiro, hanadna muudkaa iska galo.
maxaan kuu dhameeyaa? Maanaa hadlayba, maba hadlin ba anigu. Kastiga inta xidhan aan iska afuufo soo ma awoodo abwaan, waa waxayga dadka ka dhaadhiciyo. Marka qodobka weeye. Qodobka labaad wuxuu yahay dastuurka. Niyo anigu haddaan calanka Maakhir uu taagmo oo waxa weeye la dhaho waa kusoo dhaweynaynaa, dastuurka fodada ah waa taageeraya. Danta Warsangeli haddaan ka dhex arko dastuurka fodada ah waa taageeraya, waanaan ka dhex arag soo maaha. Hadda waxa weeye Daaroodkaas waxa weeye dastuur kasoo horjeeda Daarood baan ah, waayo qodobo badan oo aniga aan anfacayn baan ku arkaa meesha. Qodobada badan aniga anfacayn waxa weeye marka daaroodism la dhaho, Daarood badan baa jira. Horta sanadka maanta Soomaali waa kala tagtay, nin walba disu eeganayaan. Niyo nimankii la oran jiray Xawaadle, Abgaalkii Hirshabeelle dhuunta ku dhufteen, oo idinka arkay xaaladooda halkay marayso. Qodobka ah dastuurka wax badan oo ka khaldan waa arkaa, laakiin haddii waxa khaldan danteeda aan ka dhex arko Waxa weeye waa wadanaya dastuurka. Haddaan ka dhex arki waayana waa fuudaynaya. That's it. Cid kale u rabin maayo. Waxa foocadda haddaan ahay, dastuurka haddaan ka dhex arko dan Warsangeli, haddaan ka dhex arko iyo calanka Maakhir, waa wadanaya. Haddaan ka dhex arki waayo, war nin walba ha ismaamulo, calankiisa ha lusho. Ya nina nin ma xukuma. Qodobka weeye. Qodobada ah waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa wax xarxariiqday, sidan yeelyeelay oo wax isku dabaritay oo wax isku hagaajistay oo wax isku uunsistay. Soomaaliya dastuur wadar ogola oo heshiisa baa la qoray, loo dhammaa intaas xubnood baase. Haddii dastuurkii foodo noqday, ninba calankii babey, ninba calankii babey. Qodobkaas baa qodobkaas ka leeyahay. War anigu waxa weeye sanadka maanta danta deegaankayga, mandaqadayda iyo dhulkayga waxaan ahayn umaba leexsanima niyo. Mandaqadayda haddaan ka dhex arko dastuurka inuu wanaajinayana waa taageeraya dastuurka, halkaasaan saaranaya ilaahu maa 59 laga bedelo. Haddii mandaqadayda aanu waxba kusoo kordhinayna, anu waa laalaya, waa foodaynaya. Ya that's it. Halkaasaan saar. Haddii dekada Laasqoray laga dhisayo, haddii macdinta majiyaha waxa weeye majiyahan laga qodayo, haddii dahabkii malxa laga qodayo, haddii dhulkayga khayraadkiisa la shafeecsanayo, haddaan Soomaali wax la qaybsanayo, haddaan caalamka wax u iibgeynayo, walla dastuurka halkaas uu saaran yahay. Waanaan ka dhex arag soo maaha. Hooyada anaa dastuurka wasa maxaa iga galay aniga? Awal baan shafeecsan jiray, wax ku qabay anigu. Ya awal wax ku qabay, wax kuma qabay awalba. Awalba waxa weeye oogaan ka shidanaya, oogo laba hogood baan ka shidanaya adeer dastuurka la sheegayaba waxaan hogahay baan ka shidanaya anigu. Ya marka nin walba dantiisuu eeganaya. Run baan idiin sheegaya, sanadka maanta ah nin walba mandaqadiisa iyo gurigiisa iyo degmadiisuu eeganaya. Daarood baa soo haray. Afhayeenkii Daarood waa ahay, afka Daarood waa ku hadlaya, laakiin afka Daarood waxaa iga muhiimsan afka Warsangeli. Sida caadiga afka Daarood waxaa iga muhiimsan afka Warsangeli baa iga muhiimsan dastuurka.
Aha, may may Daarood iyo Daarood waa qabiil, waa sax weeye.
Anuu dan Warsangeli ka dhex eegaya. Taasina waxa weye waa isku raacday. Hawiyaha iyo nimanka la dhaho Ogaadeenka heshiiyow, haddaa rabtaan waxa weeye dastuurkan inuu waxa weeye meel wuxuun ka wanaagsanaadaan, calanka Maakhir taageera, aqbala maakhirnimada laabta u sii daaya.
Usoo dhib suldaanka.
Waa yahay.
Waayahay, awaan sii daa.
Bal iga banee, iga banee. Bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta Axmed Fadcadow, middaa qaadatay iyo arrintaad qaadatay waa kugu dhiirigelinayaa. Waxa weeye arrin fiican oo wanaagsan oo boososhinkeedii lebaa qaadatay. Taa intaasaan kaga gudbaya, wax badan sii falanqayn maayo. Arrimaha Soomaaliyaan usoo laabanaynaa. Dhalinyaro badan oo halkan ka hadlaysaa maqlayay. Anuna reer Puntland aan ahay. Markaynu dhahno reer Puntland amba markaynu Daarood ka hadalno, waa qoomiyad.
Arbalay maqlaya, abwaanka miyaa baxay?
Ha, waa lagu maqlayaa, laakiin afayeen su-aasha maxaa ka wadaa Ogaadeen iyo Hawiye? Maynan Daarood iyo Hawiye soo ma nihin?
War aniga ma lay maqlaa horta?
Ogaadeen kuwa Daarood iyaga inagu.
Nimcaanow, ma lay maqlaa aniga?
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu
Balmuudka iska gal marka anaa dooda watee, dooda anaa watee.
Sii daa, sii daa.
Dooda anaa laysiiyey, muudka iska gala marka ininkoo dhan, ininkoo mahadsan. Markaynu dhahno marka reer Puntland, markaynu dhahno, yaa ina ku matelaa? Waxa weeye arrimaha federaalka waxaa ina ku matelaa xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee halkaa taga ina ku matelaa, weliba xildhibaanada ina ku matelaa. Markaynu Daarood dhahno, yaa ina ku matelaa? Daarood markaynu dhahno, waxaana ku matelaa inta waxa weeye xildhibaanada Daarood ah iyo waxa weeye mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyey dalka ee ahaa Xamse baana ku matelaa. Horta taa ku qanacsanaada dhammaantiinba. Dastuurka federaalka Soomaaliya maalinba waxbaa laga soo bedelayey, waa hambalyeynayaa. Maanta meeshii ugu wanaagsanayd buu marayaa. Nin kastoo mucaarad haa, dadka mucaarad waa laga helaa, saddex saddex qof iyo afar afar qof ah, shacabka kala duwan waa la mucaaradi karaa. Laakiinse halkaa haddaynu Daarood amba aanu qabiil, arrin qabiil kaga hadlayno, qabiili haddaynu kaga hadlayno, waxayna ku matalaa xildhibaanada Daarood iyo Xamsa ina ku matalaa federaalka. Waxay noo soo gooyaanna inaad qaadataan waa ku khasaban tihiin. Dowladda federaalka waa u hambalyeynayaayo arrimaha hogaamiyaha maamul goboleedyada ay qaadatay waa arrin muhiim ah. Soomaaliya ma wada yeelan kadho 500 oo madaxweyne ma yeelan kadho. Haddaase Daaroodow aad ka doodaysaan arrinta ah in dastuurka wax laga bedelo, 5 sanaa Farmaajo fadhiyey, maxaad wax uga bedeli weydeen oo aad u keensan weydeen waxa weeye dastuur? No, doodiina waa jaban tahay. Marka ninka hadda yimi birmada Xasan Sheekh waa siyaasi garanaya macnaha dastuurku leeyahay.
Annagoo reer Puntland aana taageersan, annagoo waxa weeye garanayna xigmadda iyo sooyaalka ku dhex jidhaana taageersan. Marka waxa weeye haddaa ininku xilligiinnii uu Farmaajo Daarood u hayay aad dastuurkeen keeni weydeen, dastuurkan waa la dhammaystirayaa, waddankuna horey buu u soconayaa. Arrimaha waxaan usoo laabanayaa maamul goboleedyada qaarka arrimaha shirka qaranka ka qaybgeli waayey, sida ay ugu badan tahay Somaliland iyo Puntland.
Dastuurka Ciise Maxamuud
Waa dood jaban. Iikaadi, dood Soomaaliyeed iyo dood waxaa lagu jiraa arrimo sarsaraa lagu jiraa. Marka shirka qaranka marka la dhaho, Somaliland waa ka maqan tahay. Maxay macno soo kordhinaysaa hadday Puntland hadday ka maqnaato? Galmudugse hadday ka maqnaato maxay soo kordhinaysaa? Jubbalandse hadday ka maqnaato maxay soo? Majority-ga Soomaalidu meesha isku raacdaa laisku raacayaa. Haddii waxa weeye Soomaali shan maamul goboleed oo Soomaaliya afar ka mid a israacdo oo waxa weeye dastuurka isku raacdo, dastuurku waa hirgelayaa. Maamul goboleed gaar ah loo joojin maayo. Somaliland baa loo joojin lahaa hadday Soomaali kala go'ayso. Liq ninka raba inuu Soomaali kala gooyow, taas liq oo kaniini ahaan u qaado. Haddii cid loo joojinayo, Somaliland baa loo joojin lahaa oo break loo qaban lahaa. Waxa weeye in Soomaali xildhibaanadeeda xataa ma ogtihiin in golaha Muqdisho dhexdeeda lagu soo doorto, aan Somaliland dhexdeeda lagu soo dooran? Taa ma la socotaan? Ma fahansantihiin? Ma garowsantihiin? No, ma garowsanidin. Caawo dhan halkan waa soo qabsanayay niman badan oo Daarooda. Haddaad reer u tuuba raacaysaan waa arrin gooniya, laakiinse haddaynu arrin sharci ka hadlayno, federaal markaynu dhahno, xildhibaanada waxa weeye Daarood iyo inta Xamse ugu sarreeya baa nagu matalaa. Waxay soo gooyaan baynu qaadanaynaa, baana soconaya. La'annahu waxa weeye Soomaali 55 madaxweyne yeelaatay, maanta waa lix maamul goboleed ama waa shan maamul goboleed. Marka waxa weeye laba, bal adigu laba maamul goboleed, Axmed Fo, hadduu hal su-aal baan ku weydiinayaaye. Hadda Maakhir baa hal Maakhir baa hadda taageersanayde. Laba shan maamul goboleed, shan maamul goboleed hadday afar israacdo oo midi ka hara, ka war?
Hal kelmad adoo
Ha iweydii.
Haddii adiguna dastuurkii aad ka difaacdo TikTok, Facebookna Yaquub Siyaad, xaaladdu waa adag tahay. Anigu haddaan dastuurka waxaan yidhi haddaan ka dhex arko dan Warsangeli waa taageeraya, haddaan ka dhex arki waayin anaa wasta sii daa.
May maqlaysaa? Horta inaadeer waxa weeye Yacquub Siyaad ha iga dhex arkin, waa nin public figure ah, ha iga dhex arkin.
Kama dhex arkay.
Laanna waxa weeye anigu hadda Warsangeli baan, anigu hadda Warsangeli baan kaa dhex arki lahaa markaa Maakhir sheegatid.
May, waa kaftan.
Marka laana waxa weeye doodaas waa dood jabana, ka soo laabo. Arrin Soomaaliyeed baynu tegaynaa. Haa, dastuur Soomaaliyeed baynu isku haysanaa. Dastuurka Soomaaliyeed yaa inuu ku matelaa? Waxayna ku matelaa xildhibaanada Daarood bayna ku matelaa. Waxa weeye nin ka caqli badan xildhibaanka Daarood ee maanta Faroole iyo Gaagaab ugu wen yihiin miyaa la garanayaa oo federaalka fadhiya? No. Iyo Xamse oo curadka Daarooda maanta oo ra-iisul wasaarihii xilkii ugu sarreeyey Daarood haysta. Nimaya, waxa weeye marka arrin Soomaaliyeed haddaynu ka hadlayno, Soomaali baynu wax ku darsannay, xildhibaanaynu doorannay. Haddaynu Daarood nahay, aynu ku qanacno xildhibaanada inuu ku matala federaalka. Haa, dastuurka federaalkana aynu u hoggaansanno iyo sharciyadda waddanka ka degan. Laakiinse wax aan bilaa sharci ahayn haddii la hirgeliyo, wax aan bilaa sharci ahayn baa dhacaya.
Qodob wey, meel fiican baa dhigtay baan. Yaa ku xigay?
Halkaan ka diirka marka,
Anad baa ku xiga. Anad, sii daa, sii daa.
Ka durka marka. Horta niman yahow, qofku inuu waxa Ilaahay siiyey, propertyga Ilaahay siiyey, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo aqoontiisa, horta inuu difaacdo xaq buu u leeyahay. Dastuurka laga hadlaya horta labada dastuur baanaa qoray, walaa cid kale aan qorin. Aniga kula hadlaya waa aniga oo Hanad ahad. You have to know ninka ku saxiixan dastuurka Puntland hoostiisa ku qoranaya Jimcaale Axmed Baladafiiriya owi Cabdi Ciisa weeye, Garaac ka yimid. Ogaada horta taas. Qofna aan marti waa wiilka ku saxiixan dastuurka qac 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 saa ugu siiyey harti oo dhan oo dhooban halkaa fadhiya. Horta waa wiil Cabdi Ciise. Ogaada, afkaygaan ku hadlayaa, xisbigayga sharafteedaan difaacanayaa. Kan Imbakaati lagu soo qorayna wiilka qoray waa wiilkay u dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Dhegaysta marka, qofku marka hadduu awalba hayaala ahaa ama hawshaan la wado iyo waxaan la wado uu daba joogay ee la hogaaminayay, haddana waa la hogaaminayaa. Daliil hadduu qof yeesho, dhaliishiisa waa madaxa laga dhufanaya, qaac asay ka yeeraysaa.
Horta ogaada, saxiixa ugu dambeeya ee dastuurka markii la iswaafajinayay ka Puntland iyo ka federaalka ah, wiilkii iswaafajinaya horta wiil Cumar Maxamuud Cabdi Ciise inuu ogaada dastuurkana ku saxiixan waa ninka Jimcaale dhinac magaala. Horta taas liqa, ninna ma dhaqaajin karo, ninna ma ligli iyo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood.
Khadka aad kaa gogoaya Hanado.
Soo qoray u wareejiyo. Horta taa halkaa ku fadhiya ninna kama
Aad buu khadkaa gogoya kaa casiya. Qofaan kaa horreysiiyo kusoo noqon markaa buuraa dhaaf.
Maanaa qadkii wuxuu yahay.
Ha, aad buu kaaga casiya, waa gogoaya codkaagu.
Axmed Cabdullahi maqlay miya?
Ha, buu ka hadda waa lagu maqlayaa, laakiin markaa xabaarada buu kaa Hadda sii daa, sii daa.
Okay, haddii maqlay inaad okay. Inaad Markaan saa inta u dhamaystiray aan idhi, kii Puntland iyo kii federaalku waa dhammaystiran yihiin. Aan faralo dhigo, faralo ku dhawaaqooyo dastuurka Puntland waa la maxay. Horta wiilkaa waa aniga wey, halkaa wiilka fadhiya ayaga saaray maanta nima burburin karo, dhinac kama qaban karo, waana la isku qabsanaya, waana waxaan maanta uga hadlayo. Harti oo dhan baa dhubnaa, dad oo dhan baa dhubnaa. Markaan waxaan ansixinayo isku aadinayay waa weeyi waxyaa ku noolaydeen. You are nothing. Dad baa daba baa macnaha dhabarkayga taagneedeen, anaa waxaan hawshaana waday. Horta taas liqa, tii baa maantana soconayso, cidna wax laga weydiin. Wiil baan la hadlaya halkaan ka soo hadlayay oo Qaboojiye la yidhaahdo. Inaadeer, maxog baan cunayaa caawe, waa biyo badan baan cabbays xaga kan. Inaadeer dhegayso, ma aha markii koowaad Puntland, Puntland, Puntland baa shala lahayd, babababa waa dhaqaaqday Somaliland, waa Somaliland baa qaadaysa. Haddana waxaad qaadaysaa birimada Xasan Sheekh. That is your system every day in meel aad macnaha calanka luxdinayo waxaad dhaqan u leedahay weye. There's no problem. Tanna waa ka soo noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Saad Puntland uga noqotay, Somalilandna uga soo noqotay, baa tanna birimada Xasan Sheekhna kaga soo noqon doontaa. Wax kugu suntan weeye. Ma malaynayn laakiin TikTok inaad kaga dhawaaqayso inaad waxaa odhanayso daraad baan ku celin waayey. So waa Somaliland, Somaliland.
Hadda ninkaa ha u jawaabina, fikirkaaga hadal. Ninkaas mar baan Mar baan idhaa isu jawaabinine.
Inaad muud gal. Inaad gacaliyo. No, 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 Ninka
Muudgal maxaa la dhahaa? Masaa doontaa noola dhaqmaysaa markaan adow maxaa see muud u galaa?
Warniyahow.
Ninkan oo hadal qaatay aamu intaan ku idhi ha u jawaabin Hanad.
Hadda aniga aniga Cidna dhegayso, anigu sideedaba qofka hadduu aniga i diro
Maxaa hadda u jawaabaysaa adigu marka? No, nin weyn baa tahay, see rag noola dhaqaniyo waa kaa xishoona Hanad wey. Maantana meesha naga fududayna.
Warniyow anigu raganimada ni maxaa faduu taqaanaa?
Hor iska tagnaya. War Muxsin sii danaa.
Aniga hadalkaysi anigu waaba iska degayaa markee.
Hor sii daa. Personal attack aniga meesha noo soo Mar baan aamusiyey ninka Qaboojiye, aan ku yidhi aamu.
Ma maqlaysaa? Ma
Hanad baa hadalka qaatay, caawa dhan buu ku socday, aamu baan ku yidhi. Hadda ninkii baa hadalka qaatay, si guud buu u hadlay, si guud inuu hadlay baan u jawaabaya.
Ma maqlaysaa? Inta hogaamiyo uusan hadlin, ma maqlaysaa Nicola Jina Fadcadow?
Waan ku maqlayaa, si academic aan wada hadalna meesha anigu meeg ma naqaan wixii meeg doonaya horta meeg qabsada inaad
Ah, inaad horta hogaamiyuhu intuusan hadlin, anigu 2 daqiiqa 3 daqiiqa aan kusoo koobayaa. Horta anigu meesha tan buug baan la soo kala baxay. Buuggii aan la soo kala baxayna qodob baan ka hadlay, wixii maanta la bedelay iyo wixii la isku haystay. Afar qodob baan soo dhigay, qodob baan ka tegey. Markii qodobkiina hadda inaan ku daraan rabaa. Qodobkaan ka tegay waxa ahaa waxaa la oran jiray 4.5, waxyaalaha aynu ka doodaynay ama aynu ku haysanay ama mar walba albaabka aanu u garaacaynay ahayd, because 4.5 waxaa lagu soo dhisay ama lagu soo ansixiyey meeshii la oran jiray Carta. Waddanka Soomaaliyana waa 18 gobol, sagaal gobol iyo ka badan ba anugu sheeganaya. Yaa marka annagoo laba wiil oo isku degmo ka soo jeeday, maxaa keenay in qabiil wax loogu qaybiyo? Hawiye iyo Raxanweyn miyaa isleeg? Mise Raxanweyn iyo Daarood baa isleeg? Mada. Waxaa loo baahan yahay marka inaad waxyaalihii aan isku haysanay oo qodobkaas oo miiska saarnaa oo aan laga hadlin bay ka mid tahay. Afarta qodob oo aan la rabay dastuurka kan in loo dhammeeyo iyo qodobka shanaad oo ahaa Somaliland maxaa laga yeelaya. Dastuurkan afti looma qaadi karo ilaa Somaliland xal laga helo. Horta shantii qodob oo ilaa teerankii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey dhammaan weyday, horta qodobadaas ahay. Cid qodobadaa ka doodaysa ama cid ka hadlaysa midna ma jirto.
Waa gartay.
Okay, waxaa laga hadlayaa qabiil dhan oo Daarooda oo hal reer u jeeda ama hal reer la doodaya, waxooduna aysan aqoon ku salaysnayn baan u jeeda. Kelacaawi waxaan leeyahay wuxuu ka been sheegay in adeerkay Faroola iyo Gaagaab. Faroola shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud Awgara yimaaday, ha saxiixin buu yidhi, kumana jiro ninkaas, waa nin oday oo Soomaaliyeed.
Isku haynta Soomaaliyeed buuna ka shaqeeya. Gaagaabna iyo guddoomiyihii ugu weynaa ee Hawiyana 70-ka xildhibaan ee soo saaray baaqa buu ka mid ahaa oo yidhi waxa kan Soomaali mana lagu sheegayo. Baarlamaanka Soomaaliyana kala bar baa diiday. Intaasaan Kaylacaa baan uga jawaabaya soo madhaa wax kaluu u jeedaa, laakiin odayaashaas kuma jiraan. Taa markaa kasoo gudbo, maadaama meesha tan aan dood lagu hayn, maadaama waxaanu ka hadlayn aanaloo ka jawaabi karin, garaadada hal erey baan leeyahay keliya. Anugu anoo ixtiraamaya, anoo karaamadooda iyo sharaftooda ilaalinaya, laba qodob aanu idinka sugaya waana ku farxaya. Kow, inaad heshaan matalaadiinni sida gobolka Banaadir loogu doodayo. Maamulkiina matalaad ma leh. Shalay waxaa u doodaysay Puntland markay Somaliland ka talinaysay, 13 xildhood baa waxaa la siiyey Somaliland. Somaliland way diiday. Waxaa dib baa loogu noqday, waxa la maya 12 baa la siiyey. Waxaa la yidhi 11-kana qaata, saddex xubnoodna ha lagu daro, labana Sool ha la siiyo, midna ha la siiyo dadka laga tiray badan yahay. Fiqishini maaqa wax la siin lahaa. Haddana way diideen. Ilaa maanta xukuun male. Waana wax wada duban waxaanu ka hadlay, wax cayaya iyo wax aflagaadhaa ma ahan. Kabacdi laba xubnood oo Puntland xildhibaan 11-ka la siiyey baa la siiyey, maadaama ay maamul yihiin oo la awood ay yihiin Galmudug. Waxaanu ka codsanaynaa walaalahayo fakarkooda iyo waxa ay doonayaan waanu ku taageersanay, maamulkoodana waanu feertaagaynaa, Ilahayna ha barakeeyaan leeyahay. Laakiin xaquuqdooda maamulkoodana sida Galmudug oo kale ha ka soo ansaxsadeen, ansax ka dhigteen, xuquuqdoodana ha la yimaadeen, dantoodu meesha ay ku jirtana ha aadeen. Simple. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana doortay. Xamsena waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Annagaana waxa weeye aaminsan xaqooda iyo waxay leeyihiin, kama soo horjeedno, laakiin waxaa lagu doortay waa sharci iyo nidaam. Xasanna sharcidii ma aqoon, Xamsana cidi sharci ma aqoon. Meeshaan dastuur iyo nidaam bay ku fadhiyaan. Hadday dastuurka iyo sharciga ay ku dhaarteen ay ka leexdaanna, nama matalaan, cid ay matalaan ma jirto. Taana taasaan uga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa mudaharaadkan tirada badan iyo reerkan, nimankan Daaroodka oo tolka iyo geesaha haysta. Never fiirsi, taariikh baa adeer laga hadlaa. 1991 diyaaradda Majeerteen baa istaarnay markii Qaahira la isugu tegayey, Soodar la isugu tegayey, Arsaba la isugu tegayey, markaasoo dhan oo lidaaradu waa minority. Adeer, wiilal baa diyaaradood isticmaalsan. Hawiyo iyo Isaaqna annagaa maalintaa haysanay, maantana annagaa haysana. Dastuurka kan annagaa qornay, Soomaalaa qortay. Faroole hadda uu sheegaya Kayla Caaw baa qoray. Wuxuu u qorna wax Soomaali danteeda ahayd. Wixii aan Soomaali danteeda ahayn annagaa yeelin, annagaa naqaana waddadaan u marayna. Waxaanu idinka ballan qaadaynaana mii da mii anaa shafka garaacayna, wiil ma jeerteena, weligeyna waa garaaci jiray. Ma shaqaynayso, mana shaqay doonto. Ballanna waxaa idinka qaadaya Afisyoone in la isugu tago. Laakiin ininku waxa aad doonaysaan hana caayinine, hana noo gafinine. Ilma adeerayaalo, waxa aad taageertaanna waxa iyo waxaasaanu ku taageernahay. Waxa aad ku bedelateen noo sheega. Annagu waxaanu diidaynaa waxa weeye shidaalka ku jira Garawe inaan xaquuqda aan leeyahay anigu ahayn. Kalluunka ilaa Hobyo afkeeda iyo ilaa halkaa Boos loo dhaaf anaa iskalniyo. Waxaan doonaya anigu wax aan leeyahay anigu inaan leeyahay. Dowladda dhexana waxay leedahay federaal baynu ku heshiin. Shalay Soomaaliya Xamar baa la isugu tegay, wax walbana Xamar baa laga dhisay. Shalay markii laga soo qaxay Garawe oo maran baan imaad, Gaalkacyo oo bururtaan imaad, Boosaaso oo dikad maanta siday ogtahay waa ujeeda. Federaal baanu ku heshiinay, dalka iyo baan dhistay, jaamacadaan dhistay, ciidamaan dhistay, nidaam baan dhistay, madaxweynaan leeyahay, baarlamaan baa leeyahay, system baa ii shaqaynaya. Mana doonayo aan dhammaystirna.
Warba hadalkaanaa iskale, hadalka la isiinin.
Waa ikaadi keena caawiyow, garaadada labada qodob bay leeyihiin. Anigu waa ka baxnaa. We out.
Qaboojiyo, ka baxa adigu hadalka.
Mara
Ama waa ka baxnaa, anigu qodobkan u jawaabayna bas.
Qaboojiyo, qaboojiyo, sayidsi
Ama waa sayid ma xaasha wujuud sayidow garaad dhabico dhabico dhabico.
Qabooji, iika qabooji.
Sayidka oo laga soo
Dadkooda hiidkaa wada gaaray. Fiirsha adeerow, halla kafta midna waa kaftan. Waxaan kusoo koonaya, waxaan kusoo koonaya, ilma adeerayaalow, fiiri, anagu Xasan Sheekh Maxamuud kulligeen haddaan naga hadhaan idima baahnin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daaroodka la socda annaga ayaa wadada ku soo celina, waana idinka ballanqaaday. Taas waa qodob. Ciddii Daarooda oo na soo raacaysana welcome, laakiin anagu Daarooda aan u habar wacanayno ama u calacayna ma jiraan. Hal qodob oo kaftana idinka tegaya, ilma adeerayaalow, shalay markii Khaatuma loo dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud wayna ka soo horjeeday. Anigu laakiin garab baa ini siinayay. Kolba haddaad cid u niikinaysaa, aniga maa la ii niikiyo, anaa mar walaalkii inii naxaye. Shalay Jubbaland markii la dhisayey Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu la dagaalamayay.
Anigu laakiin garab iyo gaashaan baanu ahaa. Anaaba waxtar inii ogole, dhalashana anaa in xige. Kolba haddaad niikinaysaa, maad u niikisaan Cumar Efji? Waa in salaam.
Caawi baa iskale hadalka.
Waayahay, anaa hadalkaa iskale. War balayankoo dhan muu iska
Onyood, onyood, onyood.
Kala caawi adaaba iskale.
Ooyoodow ii kaadi.
Dhegeysanaa.
Ugaas ii kaadi.
Caawi inaadeer, maxaad isla naanaabaysaa? Adaaba iskale baanu ku leenahay, u kaadi.
Haa.
Kala caawi adaa iskale, anigu kelmad yar baan ka dhex saaraya keliya.
Hadalka anaa iskale, joognay.
Bas adaaba iskale, ooyadow Cumar annagu
Maxaad u rabtaa marka?
War balugaas waa ku siinaya, anaa laysoo hadal qaaday laba jeere aan ka hadle, 5 daqiiqaan ka hadlayaaye, waa ka baxayaa.
Kala caawi baan u daayey, siida siida kala caawi.
Adaaba iskale, balukaadi inaadeer.
Ha.
Qodob annagaaba kaaga hadlaynaa.
Ha mee ii galmuudka inaad ii galmuudka.
Adaaba iskale, balukaadi haddaba.
Sawley kala caawi.
Anaa iskale, laba jeer baa laysoo hadal qaaday, waxaan rabaa inaan laba eray ka dhaho oo muhiim ah.
Waa anigaba waa laysoo hadal qaaday, balukaadi kala caawi.
Qaboojiyow ii kaadi inaad.
Inaad kala caawiyo, maxaa kaa siiya?
Haddayna mudiga kala dee.
Waaba kaaga baxayaaba, second second.
Bal iiga baxa ooyood, waa iiga baxay qaboojiyow, maxaa kaa khaldan?
Waaba kaaga adaaba iskaleba.
Abaa laguma dhiibi maayo, maxaa lagaaga baxaa? Hadalka onyood baa le, Muxsin baa ku xiga.
Waay.
Isu jawaab maaha, dood ba meesha socota furan weeye. Meeg anu ma hayo. Ninkii meeg raba orod meelihii meeg lagu qaban jiray.
Maya Axmedow, jawaab.
Maya inaad mee iguma soconno Axmedow, laakiinse laba siyaasadood lasoo qaadaa rabaa laba eray inaan ka dhaho. Mee qaboojiyow, raalli ahow.
Wareegaaga ka dhade, wareegaaga maa sugi karin.
Maya, waa sugayaa.
Maya, saddexdaba sii, saddexdaba sii.
Waa sugayaa, laakiinse si gaara ninka Omar MJ laba eray baan u dhahayaa oo saaxiibkay.
Food cadow, Inadeer, saddexdaba sii, saddexdaba.
Jawaab, isu jawaab.
Hogaamiyaha u kaadis, inadeer, saddexdaba sii.
Hadalkaas soo wareego, hadalkaas soo wareego.
Maya, inadeer, ilaah baan kugu dhaarshay, saddexdaba sii, saddexdaba inadeer sii, qaboojiye sii, kayla caawi sii, ooyoodna sii.
Anaa hadalka Anuu soo xiriirin, anuu meesha soo qolkiisu lama joogo.
Saddexdaba inadeer sii. Okay, idan meesha xabsi.
Onyood baa le, Muxsin baa ku xiga, Sayid Cali baa ku xiga, qaboojiye kala caawiya halkaas soo marta duuliye sare iyo
Nin horta waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta dhalinyaro, caanaha la wadaagayo hadal lama wadaago. Qof walba hadduu hadalka waxa weeye meega isku duubo, meesha waa la isla qaylinayaa. Ninkii qolka iska lahaa ee maamulka gacantiisa ku jiray isna waxa weeye mataqaanaa codkiisa lama maqlayo. Marka in isaga loo hogaansamo, kolba qofku meega hordhiga ninka la yidhaaha fayeenku uu qaato ayay ku khayroon tahay. Waxa laga hadlayana waa iska siyaasaddii waxa weeye mataqaanaa soo gabagabowday. Marka haddaan horey uga sii socdo, horta nin siyaasadani wejiyo badan bay leedahay. Dhalinyarta hadda imika waxa weeye iga horreysay ragga intiisa badanna siyaabooyin kala duwan bay uga falceliyeen. Laakiin anigu sida waxaan waxa weeye mataqaanaa u sawiraya oo ugu muhiimsan ee waxa weeye mataqaanaa waxqabadkii raggii leadershipka ahaa ee meesha joogay ay ku ammaanan yihiin, taasoo ah in waxa weeye mataqaanaa dastuurkii qabyadaha la qabyo tiray oo lasoo gabagabeeyey. Taasi waa horumar weyn oo qofka bini aadanka waxa weeye mataqaanaa lagu ammaani karo weeyaan, sababtoo ah wadanku sida caadiga hadda dastuurkii ka horreeyey ee waxa weye lagu dhaqmeeyey dastuur burbur dhigayuu ahaa, in dadku uuna doorasho u dareeri karin cod iyo waxa weye mataqaanaa foodan maana waxyaalo noocaasa, in 0.5 loo qeybsado xilalka, wax noocaasa oo dadka aan anfacayn oo shacabkooda xitaa waxa weeye wadanku ku nool anfacayn bay ahayd. Laakiin hadda waa laga gudbay, macnaha wixii waqtigii tegay oo salaamay cilmi jaahiligii baan hadda ku xisaabinaynaa tii waxa weeye mataqaanaa laga gabagabaystay shalay. Hadda raydnow waxa weeye mataqaanaa dastuurka cusub wuxuu dhigayaa in dhalinyarta horta la fahansiiyo weeyaan. Dastuurkan cusub dad baa ku wareeray, muxuu faa'iido ku leeyahay, muxuu khasaaro ku leeyahay, muxuu kii hore ku dhaamay, muxuu kan hore waxa weye kii hore uu waxa weye mataqaanaa kaga duwan yahay. Waa in loo falanqeeyo, waa in la iska qayliyo maaha. Qayli wixii yaan qabiil lagu dabaqin. Haddii qabiil lagu dabaqo waa fool xumaanaya. Si soomaalinimo ah wax aan u wada raadino, laakiin hadday noqoto qabiil, aniga beeshayda cidi kama sandheera, aniga reerkayga maxaa wax loo inuu Soomaali baa wada tashanaysa meeshan. Qabiil qabiil iyo waxa weeye mataqaanaa qolo yaroo meel iyagu ku dudo, qol isku soo xidhay, cidna ka daba tagi mayso. Way arkaan, halkaasaa lagu qabanayaa shirka hadday imanayaan, cid ka hortaagan male. Cidda lugaheeda waxa weeye intay soo kaashatay imanaysa, wax waa laga weydiinaya, waa dad muwaadiniina, waa la tixgelinayaa fikirkooda, aragtidooda. Laakiin qof duday oo isagu qol isku soo xidhay lana tabi maayo, cid uu xisaabsanayana male. Marka taasi taa weeyaan, waa realitiga weeyaan. Soomaalida inteedii badneyd baa waxa weeye mataqaanaa ku midaysan. Dastuurkani wuxuu dhigayaa in ay shacabku waxa weeye dooran karaan qofka iyagoo u arkaan qof waxa weeye mataqaanaa hogaamin kara inuu yahay. Lacala haddii iminka doorasho ay dhacdo, wuxuu noqonayaa madaxweynaha soo bixi doono madaxweyne ay shacabka.
Waxa weeye ay doorteen oo ay ku qanacsan yihiin. Ma noqonayo madaxweyne baarlamaan lagu soo doortay iyo muluq muluq iyo wax la iswadaarsaday iyo dhaqaale iyo fare dhiiglate. No, taas waa waxqabad weyn weeyaan. Qofka waddankan, dadkan iyo diintan badbaadinaya, ay dadkii Soomaaliyeed isku afgartaan inuu qofkaas qof mu'mina yahay oo waxa weeye iyagana meel gaadhsiinaya, waddankanna wax mataqaanaa kusoo kordhinaya, ayaan hadda right now dastuurkani dhigayaa inaan inagu waxa weeye awooddeena ku tallaabsan karno, ku qaadan karno. Maxaa maanta farxadda intaa ka weyn maxay tahay waryaa? Maxaa la raadinayaa? Ma qabiil iyo reer hebelow koombadiina halkan soo dhigta iyo taabuurka si fiican u gala iyo war nimankii kale ma joogaan miyaa iyaguna reer hebel? Ma waxaasaad rabtiin macnaha? Iyo qorigii yaraaye waxa weeye meelaha mataqaanaa laysu cabaysanayay. Wareedhaniyow, dhegeysta. Madaxdan hadda joogta, ra-iisul wasaare Xamse iyo waxa weeye mataqaanaa Xasan, waxa weeye mataqaanaa dal xoreeye, waxaan qabaa waxqabadka ay qabteen maanta waxqabad ka muhiimsan oo intii dowladdii sabanku burburtay intii ka dambeysay la qabtay ma jiro. Wallaahi oo bilaahi, qof walba oo muwaadini waa ku faraxsan yahay, qalbiguu kaga farxayaa. Laakiin mujrimka xaaraan quutada ahaa ee isagu xaaraantii badsaday ee wixii
Abwan, su-aalaan ku weydiiyo. Dastuurka dhinacan ra-iisul wasaaruhu in awoodiisa la dhimay oo madaxweynuhu magaca xilligu hadday kaftan isku xanaaqaan, sida hadda labadan isku xanaaqi karno, inuu xilka ka qaadi karo, arrintaa iyada bal dul istaag.
Arrintaa haddii uu ra-iisul wasaaraha laftirkeeda ay noqoto in waxa weeye mataqaanaa awooddii baawar uu golaha baarlamaanka ku lahaa ay waxa weeye mataqaanaa ka naaqusto oo madaxweynuhu isagu si directly uu waxa weeye u casili karo ama uu waxayn karo.
Awal baarlamaan baa la horgeyn jiray, dood baa ka dhalan jirtay oo dhaqaalaha lagu bixin.
Awal dee haa, dee dood bay awal waxa weeye mataqaanaa dad baa loo bandhigi jiray, laakiin hadda imika si direct micnaha madaxweynuhu si toosa hadduu isagu wixiisa u abaari karo, arrintaas yaad aragtaa suma su-aasheedu?
Ha.
Arrinta haddii anu khalad uma arka inaad wixii ma qabiil baan ku dabaqnaa mise siduu Ilaahay naga ogyahay Soomaalinimada ee danteenna ah ayaan u sheegnaa?
4.5 wey Soomaaliya.
Inaad 4.5 waa laga gudbay.
Qabiil baan ku dabaqaynaa.
4.5 waa laga gudbay. Waxa qalbigiina kasii guuxaya waa inaan iska maydhnaa, waa inaan Soomaalinimo wax u raadinaa. De qof Eeg, ma fiiri, qof 4.5 qalbigiisa ay ku jirto wax 4.5 u raadsanaya, walaale, ma isagu uma socdo wadan inuu wanaajiye, wuxuu u socdaa inuu isagu calooshiisa u shaqaysto, moogta.
Sida wey.
Markay naga daayo waxaas 4.5. Anugu waxaan qabaa walow ninka madaxweynaha ah ee waxa weeye dalka hogaaminaya ee waxa weeye dadku ay u doortaan, ay waxa weeye culamaa udiinka, maatada, waxgaradka, cuqaasha, waxa weeye mataqaanaa abwaanada, intuba ay u arkaan inuu qof mas-uula yahay. Dee qofka uu isagu u arko qof khaldan, kolley de go-aankiisa isagaa waxa weeye mataqaanaa iskale, hadduu ka qaadayo, hadduu u deynayo, hadduu waddanka dembi ka galo qofkaasi, dee waa madaxweynihii waddanka inuu waxa weeye nadaamiyo, wixii saxsanna waxa weeye wanaajiyo, wixii khaldanna qabto madaxweynuu u yahay. Laakiin anugu kuma dabaqaya qabiil iyo beel. Ra-iisul wasaare waa nin ogaadeena, wixii uu ku khaldamo waa in lagu qaadaa ciqaabta ay leedahay. Taas weeyaan.
Maya. Madaxweynaha markuu madaxweyne Hawiyaha ku guuleysto ama madaxweyne Daarooda ama madaxweyne Dira oo kale, dabcan ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale beelaha kale saamiga waxaa loo qaybsadaa si siman beelaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya wada degan. Marka dastuurka hore waxaa ku qornayd in ra-iisul wasaaruhu awood leeyahay oo baarlamaanka la horgeeyo, sharciyo badan la mariyo marka la rabo in xasaanada lagala noqdo ama waxweeye haddii uu khalad galo, ra-iisul wasaaruhu doono ha ahaado. Marka berigii hore ma dhici jirin oo xilligii hore ma jirin oo xilligii innagoo aan madaxweyne ahayn ma jirin, laakiin maanta innagoo waxa weeye ra-iisul wasaaruhu Soomaali waa matalaya, laakiin haddana saami ahaan beel buu matalaya, Daarood la dhaho, Ogaadeen keliya maaha. Marka arrintaas inay innagoo ra-iisul wasaaraha haddana ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ugu ololeeyey in awooddiisa la dhimo meel la oran karin oo halkaas aana damage lagu noqonayn ka Daarood ahaan.
Arrintaas Arrin dastuurkaad ka hadlaysa waa dastuurkii hore soo gabagaboobay weeyaan, ma garata?
Maya. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ama reerkii ugu horreeyey.
Hadda si toos waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen weeyaan, ma garatay? 4.5 wixii la odhan jirayna waa la laabayba oo waxa hadda daaqada laga laagay weeyaan, ma garata?
Way Soomaali weyn baa la
Marka dastuurkan hadda waxa weeye cusub ee waxa weeye mataqaanaa la dhammaystiray kuma jirto waxa weeye ra-iisul wasaare, kuma jirto wax la yidhaha 4.5 wax lagu qaybsado, ma garatay?
Ra-iisul wasaare waxaan u malaynayaa horta qodobkaas anaa saxay.
Madaxweyne ku-xigeen buu si toosa waxa weeye mataqaanaa dalku u yeelanayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen weeyaan.
No, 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 no. Fiiri. Onyado horta May onyado Onyado inaad mid fahantid weeye.
Waa intaa weeyaan dastuurka cusub.
Adoo raalliga oonyadow, qodobka lagu laalay 4.5 nala wadaagi kadhaa.
Cumarow, Cumar aan dhameeyo hal mar kelmaddaasaan oranaya.
Cadow marka Line ugu jirnaa marka garac ku daa.
Cumar Inaad qaboojiyo waa qaadanaysa kelmaddaasaan
Maya.
Maya, qodobkaa waa wada falanqeynaynaa, aan kala sugno, aan kala sugno.
Wan su'aal dadka ma weydiiyaa boor
Hadalka hadda Muxsin baa leh hadduu oonyood ka soo dhammaaday ilmaada rayaalow
Cumar waa
Ha ooyo ooyo ha dhamaystiraan, aan isku
caawo dhan yeynaan qalanqal kuwareeg noqone.
Haddii maba dhammaysan been anu afhayeenka su'aal weydiiyo nooga baxay.
ixtiraamno haddii kale buuqayna. Muxsin ikaadi aan ku ixtiraamno. Ha may su-aashiina anigu dee anu saxafi Anu sida saxafi baan caawa dadka wareysanaya igu qaada Sida.
Ma dhammaysanin, aan soo gabagabeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhegeysta. Haa. Haa, ma suxuuf weyn baa ta adugu waxa weeye mataqaanaa waa kugu qaadanaynaa su'aalahaaga dhagaxa, laakiin yow sida caadiga Ilaahay bayna dilaya. Qofka biniaadamkiina inaad dhinaciisa inuu gato waxba waxa weeye isagoon bay mataqaanaa dembi ku tahay. Qabiilada hadda imika dhalinyartu markay hadlayaan waxaa dareemaysaa inuu si qabiil ahaan uu wax u wado, oo haddii qabiilkayga wax waayo wax kala soconaya male. Waa qasab inaan meesha ka muuqana. Ma aaminsano qof kale oo ka wanaagsan oo Soomaalida ku jira inuu meesha waxa weeye kasoo bixi kara moogta. War wixii wuu dhammaado adigoon meeshii joogin bay Soomaalidii israacday oo taladii wanaagsanayd ee kolka horeba aan u soconno dalku u socday baa la gaadhay. Balna soo raac haddii la yidhaaho maya maya maya, hadda meeshaas mar haddaana joogin anugu waxaan u taga garan maayo. Waxyaalaha qaar hadda imika wax siyaasadda laftirkeeda ay u socon lahdaa waa waxa aniga maxaa laygu wici waayey iyo aniga maxaa laii soo ogeysiin waayey iyo marxaladaha noocaasaan ku gudbayna oo hadda in laga gudbo diyaar loo yahay. Marka dhalinyartii maskaxdooda waxaa ku wada qufulan kii leadershipkooda ahaa, fikirkii foosha xumaaya cadiifadaysnaa uu aaminsanaa ayay wada aamineenba. Wax ka maskax duwan, wax ka fikir duwan, wax ka aragti duwan ma jirto. Waa awrka dambaba awrka hore socodkiisuu yeeshaadiyoo run weeyaan moogta. Adigu aamin qofkan inuu khalad aamini karo, laakiin adigu isticmaal maskaxdaada. Maxaa saxa, maxaa khalad ah, maxaa Soomaali danteeda ah, maxaa Soomaali waxa weeye mataqaanaa aan dan ugu jirin. Laakiin si directly aniga wuxuu yidhi ninkii leadershipka igaha meesha yaan la tegin, waana loo tashtay, iska raac ma aha. Marka niyow muhiimaddu waxay tahay wadanku marxalad adag buu ku jiray. Waxa alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay marxaladii aan ka soo gudubnay, sidaan anagu waxa weeye maanta madaxweyne usoo saaran karno, aan u aragno inuu dalka iyo dalka dadka iyo waxa weeye mataqaanaa diintaba uu anfacayo, aanu waxa weeye awooddeeda leenahay. Waayo berri haddii loo dareero doorasho, dadka shacabka iskale jooska ciday rabaan bay soo saaranayaan. Laakiin inagu dastuurkii hore awoodu maynaan lahayn, baarlamaan iyo balaaya waxa weeye mataqaanaa kala mashkixinay, jeeb iyo lacag baa la iswadaarsanayay.
Ururi.
Marka waan idinka baxaniyo kulley muhiimaddu waa intaa.
Way Muxsin ma joogaa? Muxsin mise waa maqan yahay?
Ah, bal igu soo xeji bal Muxsin, wallahi line-ku waa nagu dheeraaday.
War ma joogo hogaamiye.
Warbal aad buu u dheeraaday, anaa ku xigaa malaynayaa.
Waayahay De inaadan miyaa iskaga noqnoqonaysaan?
Kayla caawiya
Ma inaga daysaan wuxuu hadday noqoto mirfishka yilaadada ka dhigine.
Inaad yarow su'aalaha nala weydiiyey, su'aalihii baan jawaabahoodii kor u haynaa, idinka su'aalana laydinma weydiine.
Warbal suldaan, su'aalaha nala weydiiyey aana ka jawaabno, aan ka baxno kooraska, aan ka baxno.
Qaboojiyo maynaha ilowadaha ka baqaysaa su'aalaha jawaabahoodii.
Maya wallaahi anigu waxaa doodan baan rabaa inaan ka baxaba, hadalkayga in la leexiyo ma rababa, ma garat.
Bal qaboojiye siiyo, igu soo xeji marka waa caadi
May
Ha.
haddii su'aalo hor yaalleen.
Garaad
Sida
Ha.
Horta qaboojiye
In adeerow anigu waaba idiin nasteexaynayaaba, anigu dhegaystaanka warkayga waa caddeeyey. Niyow qof waliba meeshay dantiisa ugu jirto ha raaco.
Waaye waaye Su'aalaha aan ku koobno laba mar baa hadashee.
Su'aasha jawaabteeda marka. Ha, Cumar MJ wuxuu yidhi laba qodob baanu idinkaga fadhinaa, waa inaad nooga jawaabtaan, waadna wada maqlayseen. Cumarow islaan soo dhawow, labadaada qodob jawaabtoodii waa kan, bismillah.
Wixii meeka ka dhigin garaad. Ninku si diblomaasi wax ku weydiiyo.
Haa, marka Cumarow, Cumarow iikaadi kaylacaawiyo iikaad banana uga baxday
Aa, ma intaa iiga bax garaad, intaa iiga bax garaad, xaasha Allah.
Si akaademiga wada hadlaynay meega naga daa.
hadalka dee. Maya inaar waa maya, waa caadi weeye, wax cay maaha, waa codiyaro waxa weeye halkan bujuu bajaay. Inagu dhegeyso Cumarow, how many times baanu idiin sheegnay annagu inaanu reer Khaatuman nahay. Annaga waxaan ishirdiyaya dastuurkan saca laga saaray ee muufada lagu daray, annaga we don't care. Annagu meeshan waxaanu u joognaa wax allaale wixii Khaatumo nagala hadlaya. Yaa dood qaba ah? Khaatumooy, maxaad qabateen? Maxaad soo wadaan? Aragtidiinnu maxay tahay? Laakiin annagu halkan uma joogno daaroodow hoos baa layna geeyey, ilaahumaa qolka 69 laydinka xidho, we don't care. Maxaa naga galay walaalle? Annagu walaalle halkaasaan soo fadhinaa. Dastuurkan Soomaaliya haddii uu hadda yidhaahdo dastuur la'aan baa meesha ka dhacday oo waxa weeye wixiina halkaa ku qaata, ra'iisul wasaarihiina qaata, yes, we ready. Maxaa naga galay walaalle? Iska daaya laabdilaacan iyo calool daacan aad nala soo doonanaysaan. Inaad erayaalow doodan hadday dastuurka Soomaaliya qusayso, Maamaa reer Xamra waxay ahayd, yaa khay, dantaada maqaar ey waa loogu seexdaa no. War walaala, wiilkani waa iska layrsanayaa, 38 BM buu geesaha iska dhigay, canshuurtiisu qaadanaya, saamigiina waa iska wataa. Maxaa maqan? Maxaa jira halkan? Daaroodow, war Daaroodow, haddii aan waxa weeye idin badbaadin karo, intaasoo malyan oo jeer baan idin badbaadiyey, siyaasad idinku badbaadiyey, cudud idinku badbaadiyey. Hadda kadib waxaynu isugu imaan karnaa waa Daarood baa lasoo weeraro, ciidan keen, wabilaahi towfiiq. Laakiin halkanay martay iyo halkanay ka baxday iyo bulu bulu bulu.
Waxaa kusoo qabanaya Sudaysiga.
Marka inaad yar anigu Doodan anigu halkaasaan beerka ku hayaa.
Cumar baa kursiga ku fadhiya.
Hadday dooda idiin dhaxayso, isweydaarsada, dhagaystaanu ka nahay, laakiin nalaguma raadgadan karo. Waxaa layla shaqeeye iyo macaqliyadayadaa lagu dheerayaa. Walaalle, war heesihii baan xataa loo ku xidhnay. Hadda heestii miyaad aragteen? Heestii dhihi jirtay "Waan ku garab taagano" miyaad aragteen? Loog baanu ku xidhnay qiiq. Wabilaahi towfiiq. Marka welcome to the reality baan leeyahay, horaa loo socday. That's it.
Waa yahay, waa yahay, hadalkaanaa
Warheedha dee Kayla Caawi, 10 goor baad hadashay inaad
waa ku siinayaa bal.
Kayla Caawiyo abwan waa laga horeeyaa. Kayla Caawiyo abwan waa laga horeeyaa, la socota.
War maye, laba eray aniga raggii lasoo hadal qaaday baan ku jiraaye. Nimcaan Guleedow, bal inaad hadalka ii kaadi.
Waaye.
Inaad erow, laba eray baan rabaa.
Baa ku dheeraatay, nimaan hadlin baaba fadhiye.
May, 3 daqiiqaan kusoo koobayaa, Suldaan.
Inaad baluda hadduu soo koobayo.
3 daqiiqo waxaa sheegla nimayo waxa weeye, haddaynu dastuur sharciga ka hadlayno, sharci bayn ka hadlaynaa.
Dhib male.
Anigu hadda arrimaha ku laaba maayo Qaboojiye iyo waxa weeye Omar MJ ay ku wada hadlayaan. Haddaanse mid dhahayo Qaboojiye iyo waxaan dhahayaa Khaatumaba iyo waxa weeye iyo Maakhirba, waxaan leeyahay si toosa u madax banaanaada. Haa, taa markaan uga soo gudbo, aan labadaa uga soo gudbo, haa, labadaa uga soo gudbo, Omar MJ baa mid leeyahay. War Omar MJ waxaa tiri Faroole ii kaadi.
Doodan banaanka War dadkan iga qabada daba socda Axmed Farxad.
War bal ii kaadi, garaad.
Caqliyadda yar baan la yaabay. Yaa
Omar MJ baa mid dhahayaa aan Omar MJ ow, laba nin baad soo hadal qaaday.
Dadku waa Kutaa ma jirto.
Sultan waa ku siinayaa.
Waa aflagaadaynaysaa, maxaa ku siiya abwaan?
Haa, maya, soo aflagaadoon maayo. Haa, maya, aflagaadoon maayo. Omar MJ baa mid dhahayaa. Midaan u laabanaya waxa weeye, nin haddaan sharci ka hadlayno, sharci baan ka hadlaynaa. Haddaynu wax bilaa sharciga ka hadlaynana, wax bilaa sharcigaynu ka hadlaynaa. Haa, arrintan bilaa sharciga ah ee waxa weeye dastuurka federaalka ah iyo federaalka dhexdooda waxa inay ku matelaa arrimaha Daarood, xildhibaanada halka u aroora inay ku matelaa, waxaana ugu weyn ra-iisul wasaaraha waddanka ee Xamsi. Intaa markii laga soo laabto, Omarow, mid baa tiri Faroole iyo waxaa tiri Gaagaab. Waa kuusoo noqonayaa Gaagaab oo gacanta taagayaan kuusoo dirayaaye oo halkan kuusoo saarayaa. Faroole gacanta taagaya ma haysa, shirkaba ma joogin Faroole, garowgu joogi. Marka hadalkaaga sax, nuqulkiisana ku laabo, waa tan saxdaa adiga ku siinayo. Nimayow, arrintaynu u laabanayno oo saxdaa waxa weeye Soomaalinimo haddaynu u hadlayno, waxa weeye aan Daarood iyo Kablalax iyo Harti iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo nika nika aan loo hadlayn. Arrintaynu u hadlayno waxa weeye federaalka waxa inay ku matalaa xildhibaanada Daarood ee federaalka u arooray ee reer kasta ku jira. Miyaad garanaysaan reer aan ku jirin oo Daarood ah? May, reer kastoo Daarood ah xildhibaan bay waxay ku leeyihiin federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaray ku leeyihiin waa Xamse. Aynu kaa u aroorno, aynu sharciyadda iyo waddanka iyo dastuurkan la dhammaystiray aynu raacno. Taasi waa sharci. Haa, xilli bay hayeen Daarood, Farmaajoa hayey, ninkii ugu sarreeyey Farmaajo hayaa. Ma waxaad haysaan dastuur uu keenay amba uu dhammaystiray baad haysaan Farmaajo? Ma haysaan. Xasan birmada Xasan Sheekh midaan ku taageerayo anigu shakhsiyan Keela Caawi iyo gobol ahaanba dadka ila fekerka ah, midaan ku taageeraya waxa weeye aragti wuxuu keenay ah in dastuurka federaalka ah la dhammaystiro, inay dhammaystiraan xubnaha federaalka ee reer kasta ku matala. Marka shirka qaranka ee maamul goboleedyada haddii loo soo laabto, afar maamul goboleed hadday fadhido oo hal maamul goboleed soo xaadiri waayo, maamul goboleedkaas miyay Soomaaliya oo dhan u hakanaysaa? Waa su-aalahan i weydiiye. Waa maya. Laba maamul goboleed hadday hakato xataa oo ay saddex maamul goboleed isku raacdo, majoritigu dhinacuu raacaa la raacayaa, baana loo aroorayaa. Taasna ha lagu wada qanacsanaado, hana loo aroorataa. Waana salaamayaa.
Adkaasaan ku gabagabay.
Inadeer, marka qodobo badan baan qortay aan ka jawaabo. Hadda ninkii iga horreeyay waa tegey, labadaa nin hadda yimaadeen, garaadka arrintan ma quseeya. Qodobadaa markaan ka jawaabo.
Siman mey Siman kumeydi maxaa korka la gashay?
War waa joogaa, saan u tagaa in adeer waa yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. 10kii dambe Ramadaan baa la galay, shaydaanka iska naara, Nebiga Maxamed ahaa ku salliya, ummaddana ha laysu soo dhoweeye, khayrkana ha laga shaqeeyo. Niman yahow, nin baa masaajid ka kacay, markaasuu wuxuu yidhi intuu istaagay buu yidhi yaa dabeetana mid baa u taagay, markuu waar kusoo rida, go' weyn buu fidiyey. Markaasuu masaajid bay ahaydoo markaasuu saa markuu u fidiyey baa mid is yiri ku rid, uu yidhi yaa reer Daahirahay, reer Daahir waxa ku siiyo. Horta niman yahow, ma horta ma la maqlaa si toosa?
Si fiican, si fiican, abwan.
Waa mahadsantahay ugaas. Horta ninkaasi wuxuu waxaa yar ku waayey waa reer yaa reer Daahirahay. Niman yahow, horta annagu bahashu daaro daarood iyo orgob orgob iyo waa dhaafta, dan baa reer guuraa bay maraysaa. Haddii ay sidaa tahayna waxa ay u baahan tahay in qodobada iyo waxa isbedelay isbedelku uu horta laga hadli maayo matalaad. Dadku waa inay sharciga fahmayaan, maxaa waxaan ka dambeeya, maxaa kagu jira, maxaa kasoo kordhaya baa laga hadlayaa. Arrimahan hadda socda waa mid saameyn ku yeelan doonta Geeska Afrika. Cumar qodobuu la yimi sharci ku salaysan, qodobadiisaana wax tixraacay ama referency ka haya oo investigation sameeyey ma jiraan aan isaga ahayn. Mana ahayn wax reer ku salaysan iyo qabiil iyo howlaha. Haddii bahasha markaa ilmaada rayaalo siyaasad laga hadlayo oo inta imika buugaagta la furto, nin waliba wixii uu ka qabo iyo wixii dan ugu jira, ilaa hadda waxaa laysku hayaa masiir Daarood iyo maxaa inoo waxyaalahaasaa laga hadlayaa, waxay noqonaysaa mid loojigahoo la qaadan karayo. Haddii ay qabiili noqoto oo bahashu tii geedka hoostiisa lagu salaynayona, dee dhaqan baynu u leenahay, wixii dhaqana golayaasheeda ha lagaga hadlo. Siyaasad iyo dhaqan isma galaan. Waxaad moodaa in la isgarab eryayo. Arrimaha isbedelay, rag baa meesha joogay, raggiina waa ku qanceen, soo maaha? Waxay doontaba adeer ha noqotee, wixii iminka la bedelay iyo wax kastaba, dadkan xitaa waa la kala gatay xildhibaanadan iyo howlahan muddo iminka isbuuc ka hor baa laga hadalhayay oo howlaheedu ay socdaan, oo xitaa xildhibaanada qaar iyo arrimahooda aan xogaha haynay. Marka anigu waxaan leeyahay hadda buuq badan waxba tari maayo, wixii waa inagu socotay. Marka adeer ha la iska loqo timirta, waxaa fiican in moogtay la biyo raaciye. Axmed oo adna waxaan kula wadaagayaa, mar dhoweyd baan warqad ay soo saareen golihii ee siyaasiyiinta Maakhir Brosfor Geldoniyo, haddana waxay ku ballansan yihiin golaha inay yimaadaan. Marka xoogaa 30 daqiiqa ah kabacdi waa iyagoo raxana bay ku imanayaan insha Allahu tacaala, waftigii oo dhan oo isku ballaaran.
Dowladda Maakhir State of Somalia.
Ha, arrimahana waa la balballaadhinayaa, dan baana reer guuraya. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad.
May maqlaysaa marka ninka la oran jiray ina Fadcadow?
Waxaan ku maqlay Cumar, sii dayna.
Horta Suldaan, in madaxa lagaa xanuujiyo aad baanu kaaga xumaynayaa. Dadka kana wax badan baan halkan ku arki doontaa.
Inta qolka Daara cala halkan ku hayaan rabaaye.
Jamaal Gadari soo qaba inaad
Sii daa.
Aad iyo aad taa intaasaan oga gudbo. Horta in adeerka baan uga hormarayaa ninkii la oran jiray Keila Caawi, waa markii labaad. In adeer adigu meela u socotid iyo wax horta ka hadlaysay ma, laakiin labada nin aad ka hadashay baa mar labaad kugu celin. Horta adaa keenay Farolana ka mid maahan baan ku yidhi. Ninka la yidhaahda Gaagaabna ka mid maaha. Farolana caleemasaarkii Puntland ee loogu yeeray meesha la yidhaahdo Xasan wuxuu yidhi waxaasa saxiixi, Soomaalina way ku kala tegaysaa. Farolana waa nin oday ah ee Soomaali dastuurkeeda qayb ka qaatay, ummadda Soomaaliyeedna karaamo iyo sharaf iyo ciise kule. Maantana qayb kama ah, ama Garow ha joogo ama Maraykan ha joogo. Taa waa qodob. Gaagaabna 70 xildhibaan uu ka mid yahay baa TV ka soo hadlay. Waxaa ka mid a ninkii ugu weynaa ee Sacad. 70 xildhibaan waxaa dhihi hala joojiyo. Inta anigu ereyga aan soo qaaday intaa weye, gacantuu taagayo Farla xagga anu midna waxaa kaalama hadlin. Doodda inaad leexisina ceeb weeye, in aduu kuu jawaabana maba dooneed. Ma horta kelmadaas inaa kuu saxaaray madhaa marka hore maka laba shub bay kugu dhacday, mase khaldan baad u fahantay, mase wax kalaad ka baaraysaa?
Meeg Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud anuu qaban maaye, kor ka goosta.
I don't know. Times waxaan uga soo laabanayaa ilmaadeeray, sagaal qodob baan ka hadlay. Hal qodob nin iiga jawaaba oo dastuura iyo sharciya baan ka hadlay, laga hadli mayo, meel kalaa la isku qaadaya. Okay, waxaan doonayaa marka 4.5-kii aad ka hadasheen inaan inii aqriya marka way. Horta mal 4.5-ki tiri waa laga guuri.
Waxyaalihii aanu ku dheganayn ee cadaalad darrada ahayd ee dulmiga ahayd ee Puntland ay 10kii sano ugu dambeysay ay ka doodaysay ka mid ahay in waxaan qabiilkaa laga guuro, in Soomaali waxa weeye lagu qaybsado degmooyin, nin walba inuu iimaansado gurigiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa iyo tuuladiisa. Taas baanu wax ku qaybsanay. Anigu markaan nin reer Mudug ahay, wiilka Garawa ku nool ama wiilka ku nool maxaa la yidhaahdaa Jiriban oo degmo ka tirsan ah, labada wiiloo Jiriban ku wada nool baa iska kay xiga markii runta labada Gaalkacyo ku nool, sababtoo degmada Jiriban horumarkeeda iyo waxay ka hadlayaan sidii loo horumari lahaa. Labada Gaalkacyo ku nooloo Sacad iyo Cumar Maxamuudna ama Leelkasana waxay u doodayaan waa gobolkoodii. Waxyaalaha aanu ka doodaynay ee aanu ka hadlaynay bay ahayd. Bal qodobka aan tiradana waa laga guuray oo hadda laga qabshay, nala wadaaga, caddayn baa loo baahan la wadaagtaan. Okay, waxaan usoo noqonaya marka 4.5 kii awoodaha dhagihina marka fura waa yahay. Ilaa waxaa loo baahan yahay in qofka bilow aadanka aad qodoba soo dhigtid. Wasiirka kowaad beesha Hawiye, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, beesha Sacad, Hawiye Habargidir Sacad. Okay, Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, beesha Hawiye Mursade Sebti. Maxamuud waa kii saddexaad weeye, Maxamuud Beene Beene, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah, beesha Hawiye Baalcad. Waa kursigii Warsangeli weeye. Saddex kursu ee hadda mayn la wadaag. Maxaa in la wadaagay? Arrimaha gudaha, cadaaladda iyo qorsheynta waay.
Berigii hore aanu haynay, berigii Farmaajo qorsheynta.
Aan dhamaysta hahe.
Kursi Magaca Warsangeli kuma
Aan dhamaysto. Warsangeelna waa la qadsay, Dhulbahantana waa la qadsay. Labadu waxa weeye, midna waxaa loo magacaabay dekadaha keliya, midna waxaa loo magacaabay Dhulbahanta, waxaa loo magacaabay boostada keliya. Xagee boosta ka shaqaysaa niyo? Xagee boosta ka shaqaysaa niyo? Wasiirka waxay lahaan jireen caafimaadka.
Dekedaha iyo khayraadka badda dheh. Ka Warsangeligu waa dekedaha iyo baddi oo dhan weeye.
Aan dhamaystina.
Nimcadii badda.
Aan dhamaysto.
Noo xumayne, Cumar.
Aan dhamaysto wasiirkii afraad.
War bal hadalkaa isku celcelinina noo dhiiba.
Aan dhamaysto wasiirka afraad wey, waa wasiirka afraad. Okay, Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka iyo macdanta, beesha Hawiye Xawaadle. Shidaalkii iyo batroolkii ninkaasagana qaatay, waa kii afraad. Okay, Abshir maykamaan, Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka, beesha Hawiye Gaaljecel. Okay, Cabdullaahi Nuur, wasiirka waxbarashada. Lix kursay qaatay nimankii. Waa waxbarashadii, waa caafimaadkii, waa qorshayntii, waa arrimaha gudaha, waa dastuurka, waa batroolkii. Okay, beesha Daarood bayna akrinaya marka waaya. Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo beesha Daarood. Okay, waa Majeerteen Ciise Maxamuud. Okay, wasiir Jaamac Ilkajiir, wasiirka dekadaha iyo gaadiidka, wasiirka dekadaha iyo gaadiidka, beesha Daarood Warsangeli. Okay, wasiirka waxa weye Fawsiya Cismaan Dhoolle, wasiirka duulista hawada. Okay, Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka boostada. Waa kaa Daaroodka aad nagula jaaj garaynaysaan. Wasiirka
Wasiirka hee?
Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka boostada. Xaggee boosta ka shaqaysaa dhiyo? Waa Dhulbahante.
Wasiirka Dhulbahantaa maxaa aad carabka ugu adkeynaysaa, Garaad?
Okay, Maxamuud Doodisho, wasiirka amniga gudaha, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhiggaa lahaan jira inaad macaan maqlaysa. Amniga gudaha muxuu yahay? Aw gaashaandhiggi Daarood nimankii la oran jiray Mareexaan, wasiirkii gaashaandhigga Raxaweyn baa la siiyey. Wasiirka amniga gudaha waa kan Maxamed Doodisho, wasiirka amniga gudaha. Amnigeeda muxuu yahay? Dhulbahantana waxaa la siiyey boostada, Warsangeelina dekedaha la siiyey. Kursi la taaban kara kursiga Majeerteen ku fadhiyaa jira. Lix kursi.
Arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda haddana aan jirinba. Lix Hawiyanaba qaateen. Wuxuu igu matalaa marka ina adeerkay Xamsi waa raysal wasaarahaygii jifina anuu igu raaca 4.5 buuna ku fadhiyahay. Waxau in adeer igu matala aaway?
Hal su'aal, Cumar, dooda waa furanta. Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal. In wasiirka qorsheynta inta laga qaado wasiirka dekedaha la igeeyo, yaa ii keenay? Xasankan yaa weeyey shalay? Soo adigu ma wadin?
Waa su'aal wanaagsan.
Anoo halkaa Qorsheynta ku fadhiya, soo adigu Xasanka ma sideen?
Waa su'aal wanaagsan, waa su'aal kaga jawaabaya. Waxaa kaloo ku dadhaa Dhulbahantana yaa geeyey, Wasiirka waxay lahaan jireen caafimaadkay lahaan jireen ama waxbarashadii, iyagana yaa geeyey kudhi boostada aan shaqaynayn.
Anigu arrintaa boostada kama hadlayo.
Waxaa kaloo weydiisaa
Soo ururin adeer, soo ururin adeer, waa idii aamusannahay moogtahay.
Mareexaan oo gaashaan dhiga lahaa.
Ka dhigi maya, soo ururiya nimanyo, dad bayna sugaya.
Waxaa kaga jawaabaya.
Axmedow, midaan sugayey.
Idinkaa inadeer faram waxaa
Waxbaan ka qorayay arrimaha dooda.
Fiir inadeer, qodobaydii waa laga jawaabayay, tannaha laga jawaab. Marka su-aashan waxaa laga jawaabaya inadeer Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu raadsaday kursiga madaxweynaha buu raadsaday. Kursiga madaxweynaha markuu raadsanay, ninkii kowaad ee ugu codka badnaa buu ahaa. Dhaqaaluhu ku baxshay, waqti buu ku baxshay, wuuna.